Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaheen meel kastoo joogtaan adduunka, jazaakum Allah khayr. Muxaadaradii aan iclaaminay baa inoo bilaabanaysa haddii Ilaah yiraahdo. Culummadeenii waa inala joogtaa. Waxaa maanta inoo marti ah, haddii Ilaah yiraahdo, sheekhna Sheekh Alfaadil Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Ilaahay subxaana watacaala sheekha xifdiyo, xil dambe u tahay, haddana saasay tahay, insha Allah sheekhu waqti buu inoo maaragtay siiyey haddii Ilaah yiraahdo. Muxaadarada maanta uu sheikhu ka hadli doono waxa waye istiqaamada weeye. Ciwaanka muctamarkuna waa addiinu nasiixa. Ilahi subxana watacaala nagu anfaco sheekhana, Ilahi subxaana watacaala miisaanka xasanaadka u saaro juhdigiisa iyo dadaalkiisa iyo sida ugu taagan yahay diintan. Sheekhana Faadil, fadal kusoo dhawo insha Allah, jazaaka Allah khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي ومهدس كله تبارك وتعالى xilli walba iyo xaalad walbaba aan nicmooyinkiisa ku dhex jirno faraha badan in la tira koobi karin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo shukrigooda iyo nicmooyinka inaynu isaga ku aqoonsanno kana mahad celinno, Ilaahay uga mahad celinno tabaaraka wa tacaala. Intaa kadib, mu'tamarka ee cinwaankiisu waxa weeye addiinu nasiixa, diintu waa naseexo. Bimacnaa waxa weeye bini aadamka dantiisa iyo maslaxadiisa ayay ka shaqaysaa. Ilaahay xaqiisa ayay diintu ilaalisaa, oo xaqa rasuulka sal alla alay wasalam ayay ilaalisaa, oo xaqa madaxda muslimiinta ayay ilaalisaa, oo waxay dhowrtaa xuquuqda muslimiinta guud. Aadamahoo dhan ayay nasiixo u tahay diinu nasiixa. Axkaamteeda iyo sharaa'icdeeda dhammaanteed waa nasiixo weeye. Saas daraaddeed saxaabadu ridwaanullaahi calayhim markay nebiga ku yidhaahdeen iyay nasiixo u tahay, tafaasiisha haddaan sheegnay buu nebigu ka bixiyey sal alla alay wasalam. Haddaba diintu waa diin gudo weyn oo ballaadhan. Marka la leeyahay diin laga hadlayo, diinta islaamka laga hadlayo, waa iyada wax loola jeedo, waa macno aada u ballaadhan. Macnaha ballaadhan ee nasiixada laga cabiray, maslaxada ku jirta iyo danta ku jirta iyo siduu xuquuqda u ilaalinayo iyo sidaan looga maarmin, nasiixo Ilaahay ka cabiray tabaaraka wa tacaala. Ee waxaa laga wadaa diintii oo dhan baa laga wadaa, waana macnaha macnada uu ku imaanayo mowduuca haddaan ka hadli rabno oo ah al-istiqaama, ee macnaheeduna yahay toosnaanta, inuu ruuxu toosnaado oo uusan dhinacna u leexanin ama uusan dhinacna u qalloocanin. Macnahaasi weeye diintoo dhan oo marka wax weeye lagu camalfalo, lagu dhaqmo oo la qaato ayaa macnaheedu noqonaysaa toosnaanta iyo inuu ruuxu dariiqa ku tooso. Sidaas daraaddeed baa culimmada muslimiinta markay qeexayeen istiqaamada ama ay sharxayeen waxay ku tilmaameen suluuku siraati almustaqiim, jidka toosanoo la qaado, min gayri maylin canhu yumnatan walaa yusra, isagoo ruuxu uusan midig iyo bidix midna uga leexanin. Dariiqu waa toosan yahay, dariiqaa toosan inuu ruuxu ku tooso oo isaga raaco, taasaa istiqaamada la yidhaahdaa. Way sii qeexeen culimmadu, waxay yidhaahdeen wayashmalu daalika ficla ataacaat, waxaa arrintaasi soo gelaya wax kastoo khayra oo wanaaga oo Ilaahay taacadiisa ah in la sameeyo, midda muuqata iyo midda qarsoonba, ama ha noqoto qalbiga iyo acmaashiisa waxa inaga qarsoona, ama ha noqoto xubnuhu waxay samaynayaanoo waxa inoo muuqda ah, in wixii Ilaahay jecel yahay oo taacadiisa ah oo dhan baa soo wada gelaya istiqaamada. Waxaa kaloo soo wada gelaya wixii Ilaahay reebay Oo laga fogaadoo laga tago dhammaantii, ama waxyaalaha qarsoon ee qalbigu sameeye ha noqdo, ama waxyaalaha xubnuhu sameeyaan ha noqdo, wixii Ilaahay reebay kulligii oo laga fogaado, ka qarsoon iyo ka muuqdaba. Daacada Ilaahay iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu jecel yahay oo la sameeyo kulligeed, ta qarsoon ee quluubtu samayso iyo midda muuqatay xubnuhu sameeyaan. Sidaa marka la yidhaahdo, istiqaamadu waxaa la yidhahdaa waa kelima jaamica oo ta'khudu bimajaamici addiini waaddunya, waa kelimo gudaweyn oo aan waxba ka tegin, iyada iyo kelimatu taqwa, kelimada attaqwa iyo kelimatu ddiin iyo kelimaad waxaa jira ee diinta dhan ka turjumaya, oo hal yacni waxay ka mid tahay muxuu ahaayey mustalaxaadka ama kelimaadka ama erey bixinta ay shareecadu isticmaashay, Qur-aanka iyo sunnadu isticmaaleen, islamarkaana macnahooda aan la koobi karin. Hal kelimo oo macnaha hoos imaanaya soo hoosgelaya aan la koobi karin bay ka mid tahay. Sidaas daraaddeed ayaa ahmiyadda ay leedahay ayaa waxa weeye nebigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam macnaha ay ku fadhido istiqaamadu waxaynu ka dheehan karnaa ama aynu ka qaadan karnaa ahmiyadda ay leedahay. Alla wuxuu inoo jideeyey hadh iyo habeenba ugu yaraan maalintii sida caadigaa inaan 17 goor ka badan inaan Ilaahay weydiisanno inuu dariiqa inugu toosiyo. Waad ogtihiinoo ruuxa muslimka maalintii 5 salaadood buu tukanayaa oo waajiba ugu yaraan, hadduusan markaas safar ahayn ama musaafir ahayn, 5 salaadood buu tukanayaa. Xataa musaafir hadduu yahay 5ta salaadood waa tukanayaa, laakiin ragcadahunbaa gaabanayaan ka wadaa. 5ta salaadood taqriiban caadi marka loo tukanayo waa 17 ragcadood weeye. 17ka ragcadood mid kasta waxaa laasim ah inuu ruuxu faatixada akhriyo, oo dee salaaddii ragcaddii ma ansaxayso faatixa la'aan. Faatixadiina lagu soo bilaabay, kadibna Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaqa uu inugu leeyahay aan qeexnay, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Kadib baan waxaan Ilaahay weydiisanaynaa wax la weydiisto waxa ugu qaalisan ee ugu qiimo badan oo ah ihdina asiraata almustaqiim, allowna hanuuni oo dariiqa toosan ugu hanuuni. Marka dariiqu waa toosan yahay, in lagu toosana waa la doonayaa. Ilaahay baana weydiisanaynaa inuu na waafajiyo, nana tuso oo na baro, isla markaana qaadidiisa iyo maritaankiisa Ilaahay inuu na waafajiyo. Haddana dariiqaa toosan een Ilaahay weydiisanayno xilli walba ee dadkii maray baa haddana la ammaanay, siraata aladiina ancamta calayhim, ee dad Ilaahay u nicmeeyo u barwaaqeeyo qiimo badan baa dariiqaas maray. Haddana waxaa laynoo sheegay oo la caayey oo la dhaleeceeyey dadkii dariiqaa toosan ka leexday oo khayrilmaqduubi calayhim waladdaaliin, qolyo aqoon darro ay dariiqa ka leexisay iyo qolyo aqoontii leh laakiin waxa weeye camal la'aan iyo camalfal la'aan uu dariiqa ka leexiyey. Labadaa qolaa haddana laynoo sheegay oo la dhaleeceeyey. Marka waxaan ka wadnaa ahmiyadda istiqaamada waxaa tilmaamaya oo inugu filan runtii in Ilaahay inoo jideeyey inaan maalinkii intaasoo goor Ilaahay weydiisanno tabaaraka wa tacaala. Ruux kastoo muslima ihdina asiraata almustaqiim markaynu tukanayno. Marka istiqaamadu macnahaas weeye. Culimmada muslimiintuna waxay ku sheegaan waa tariiqu alcilmi annaafic waalcamali asaalix. Dariiqa Ilaahay aan weydiisanayno hadhiya habeenba intaasoo goor aan ku celcelinayno waxa weeyaan ruuxu inuu aqoon u leeyahay jidka Ilaahay lagu gaadho tabaaraka wa tacaala iyo diinkiisa, isla markaana uu sheegad uusan noqonina inuu ku camal falo ku dhaqmo. Ahmiyadda marka istiqaamada halkaasaynu ka dheehan karnaa. Waxaa kaloon ka dheehan karnaa nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam xadiidka imaam Muslim soo saaray min xadiidi Sufyaan bni Cabdillaahi Athaqafi. Nabiga sal alla alay wasalam ayuu saxaabigaasi wuxuu ku yidhi, rasuulka Ilaahayow, qul lii fi lislaami qowlan.
Laa as'alu canhu hayraka buu ku yidhi nebigu sal alay, laa as'alu canhu axadan hayrak. Nebi allow, islaamnimada dhexdeeda waxaad i dhahdaa hadal aanan cid dambe weydiinaynin. Yacni islaamnimadii ii khulaasee waaye, islaamnimadii iyo diintii hadal kooban oo aan i anfaca oo igu filan oonan cid kale u baahanin, hadal noocaasa i dheh oo ii sheeg buu nebigu ku yidhi sal alay wasalam. Rasuulku sal alay wasalam wuxuu ugu jawaabay, qul aamantu billaahi humma istaqim. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay baan rumeeyey oo iimaan iyo caqiido saxa la imow, kadibna dariiqaas iimaankii caqiidada toosan ah dariiqaasi ku toos buu nebigu uri sal alay wasalam. Marka iimaanku waa muxuu ahaayey? Waa macnihii qalbiga, qalbigii inuu hagaago. Istiqaamadana waxaa laga cabbiray diinta inteedii kale. Meeshii uu dhihi lahaa nebigu sal alay wasalam salaada tuko oo sekada bixi oo xajka, yacni xaji haddaad karto oo soon, intaasoo dhan intii laysu daba dhigi lahaa ayuu nebigu sal alay wasalam wuxuuba ugu koobayba labadaa eray buu ugu koobayba, qul aamantu billaah humma istaqim. Labadaa jumluu nebigu ugu koobay sal alay wasalam. Ilaahay baan rumeeyey dheh, iimaan saxa la imow, kadibna dariiqa ku toos oo dariiqa qabso oo midig iyo bidix midna ha uga leexanin oo ha ka gaabinin oo laasimo isagaa ku soco ilaa aad ku geeriyooto. Macnahaasuu xadiidku u wataa oo nebiga sal alay wasalam uu sheegayaa ninkaas saxaabiga hadalka koobanee uu siiyeyna kaas weeye. Dadkuna hadday intaa ku dhaqmi lahaayeen waxbaba kama maqnaba. Aamantu billaah waa iimaan sax, caqiidadu inay kuu saxsan tahay oo mabaadi'da iimaanka ayna waxba kaa maqnayn. Humma istiqaama, humma istaqim, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala axkaamtiisa iyo diintiisa iyo sharcigiisaasi inaad qabsatood ku hagaagto, ama qaybihiisa kala duwan, hadday tahay shacaa'irta iyo cibaadaadka iyo arkaantiisa, hadday tahay qaybta akhlaaqiyaadka, hadday tahay qaybta muxuu ahaay andimada nolosha loogu talagalay, xeerka qoyska loogu talagalay, hadday tahay nidaamkiisa dhaqaale, hadday tahay nidaamkiisa dowladnimo, hadday tahay nidaamkiisa bulsho. Qul aamantu billaahi humma istaqim, toosoo marka dariiqii wakaasi jidka qabso. Sidaasuu nebigu sal alay wasalam ayuuba ugu koobayba diintii oo dhanba halkaasuu nebigu ugu ururiyey sal alay wasalam. Macnahaasi qiimaha weyn ee nusuustaasi ay wadato waa ka nebigeenna la amray sala allahu calayh waaalih wasalam laba meeloodoo qur-aanka ka mid ah, fastaqim kamaa umirta waman taaba macak, suuratu Huud. Nebigu wuxuu ku yidhi, Allah tabaaraka wa tacaala nebigiisuu amrayaa, wuxuu ku leeyahay, nebi allow sida laguu amray u toos. Ilaahay baa amarku siiyey, sharci buu kuu soo dejiyey, waxbaa lagaa reebay, waxbaa lagu faray, sidii Ilaahay wax kuu faray u toosnow baa nebiga la yidhi sal alay wasalam. Mar kale Ilaahay wuxuu ku yidhi wastaqim kamaa umirta, iyadana Allah tabaaraka wa tacaala meel kaleo qur-aanka ka mida ayaa lagu yidhi. Marka kelimadaasi waa kelimo culus. Inay culus tahay waxaad ku garanaysaan nebigeenna sala allahu calayh waaalih wasalam xadiid baa ka sugan uu leeyahay, shayabatnii huudun wa akhawaatuha, waxaa i cireeyey oo cirrada iga soo saaray suuradda Huud la yidhaahdo iyo suuradaha la midka ah. Culimmada tafsiirku waxay yidhaahdaan, yacnii suuradda aayadda cirrada nebiga ka soo saartay sal alla alay wasalam waxa weeye waa aayaddan ee Alla leeyahay fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadqow, sidii Ilaahay kuu amray u toos. Aayaddaa weeye aayadda culayska leh ee nebiga cirrada ka soo saartay sal alla alay wasalam. Mufasiriintu halkaasay ku fadhiisiinayaan in badanoo ka mid a. Nebigeenna keliya maaha sal alla alay wasalam, bal nebiyullaahi Muusa iyo Haaruun iyo a'immadii dhammaan Ilaahay waa amray inay dariiqa ku toosaan oo isagaa qabsadaan. Allah tabaaraka wa tacaala markuu labadaa nebi ka warramayey wuxuu ku yidhi, qaala qad ujiibat dacwatukumaa, qad ujiibat dacwatukumaa fastaqiimaa, yacni Ilaahay baryadiinnii waa aqbalay ee dariiqa ku toosnaadoo dariiqa qabsadoo ha ka leexanina. Sidaasuu Rabbi ku yidhi tabaaraka wa tacaala. Waxay ku tusaysaa marka istiqaamada iyo dariiqa Ilaahay oo lagu tooso iyo isagoo la laasimo, isagoo lagu sugnaado, Midig iyo bidix aan looga leexanin. Arrintaa iyada ah ahmiyadda ay leedahay ayay runtii nusuustaasi tilmaamaysaa. Waxaa macnaha istiqaamada ka mid ah oo lawaasimteeda ka mid ah ama macaaniday faa'iidaynaysa ka mid ah, ruuxa dariiqa hayaaye in uusan yacni wax weeyaan uusan laba cudur oo jidka marka la hayo imaanaya, labadaa cudur inuu mid walba iska ilaaliyo. Markaan dariiqa hayno laba midba way dhacdaa, inuu ruuxu dariiqii dardaro oo dhaafo oo xuduudda tillaabo oo soohdinta ka gudbo, iyo ruuxu inuu dariiqii lagu talagalay inuu hayo uu ka soka maro oo dariiqiiba uu yacni waxa weeye gaadhitaankiisii iyo ku socoshadiisii uu ka daaho ama ka cagjiido ama uu fududaysto. Labadaa waa laba cudur oo dhaco waay, waana labada cuduree loo yaqaano al-ifraatu waltafriid, xadgudub iyo ka gaabin. Yacni waxa weye alghuluw waljafaana waa la yidhaahdaa, isku macnay ku imaanaysaa alghuluw waljafaa iyo altafriitu waalifraat. Marka waxa weeye labadaasba waa la iska ilaalin, inaad dariiqa dhanka midig uga baxdo iyo inaad dhanka bidix uga baxdo iyo inaad dardarto ood jiidho oo dariiqii dhaaftaba meeshii lagugu talagalay intaad ka badbadiso, iyo in meeshii mar lagu yidhi aad ka soka dhacdo. Intaasoo dhanba waad iska ilaalinaysaana. Waa macaanida Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayaddan hadda akhrinaynay iyo aayadda ka dambaysa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku ururiyey. Fastaqim kamaa umirta, sidii lagu amray u toos baa nabiga layidhi sal alay wasalam. Waman taaba macaka, adiga keligaa meehee, dadka Ilaahay u soo noqday ee kula socda, mu'miniinta ku rumeeyey ee ku raacay Nebi Maxamedow, iyaguna dariiqa ha ku tooseenoo sidaa ha yeeleen. Waman taaba macaka. Kadibna waxaa la yidhi nebiga iyo dadkii raacay ayaa hadal loo wada jeediyo, waxaa la yidhi walaa tadqow, ha xadgudbina, dariiqa ku toosnaada laydin yidhi ha dhaafina, soohdinta ha gudbina, isku ilaaliya, dariiqaas toosan dhexdiisa ku sugnaadoo isaga yacni waxay ku dhex sugnaada, ha dhaafinoo muxuu ahaaye soohdintiisa iyo xaddiisa ha dhaafina. Innahu bimaa tacmaluuna basiir. Kadibna waxaa la yidhi walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, aayadda xigta, kuwa dulmiga sameeyey oo dariiqiiba iska fududaystay oo diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala fududaystay, ku dhaqankeedii ka gaabiyey oo muxuu ahaay ku camalfalkeedii ka gaabiyey oo barashadeedii ka gaabiyey oo iyadii oo dhan iska fududaystay iyo dhaqankeeda, kuwaana xaggooda ha u iilanina. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu. Dulmigaasi gaalnimuu geli, wuxuu gelayaa macaasidii iyo dunuubtiibuu geli, waa dadka ka soka dhacay ee diinta fududaystay weeye. Kuwaa iyaga ana xaggooda ha u iilanina, xadkana ha tillaabina, meeshaa Ilaahay idiin jideeyo dariiqaa toosan dhexdiisa ku sugnaada. Waana macnaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayaad kale inoogu sheegay, wasaayaadkii iyo dardaaramadii Ilaahay ina siinayey ayaa Ilaahay wuxuu ka mid dhigay wa anna haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Alla wuxuu yidhi dariiqaygii wakaa waana toosan yahay, isagoo toosan buu dariiqaygii kaas yahay, ee dariiqaygaa toosan raaca buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Walaa tattabicu subula, jidadka kale ha raacraacina, fatafaraqa bikum can sabiilihi, jidad kalaa jira oo dariiqaa toosan aan ahayn. Nebigu siduu ku sharxay sal alla alay wasalam, haadaa siraatullaahi mustaqiiman, dariiqa Ilaahay wakaasoo waa toosan yahay. Dhinacyaha marka waxaa ka leexda dariiqyo, mid walbana shaydaan baa taaganoo dadka ugu yeedhaya. Marka waxa weeye waa mabaadi'da kale, waa ahwaada bini aadamku samaystay, waa afkaartaas, waa dhaqamadaasi la kala raacsan yahay ee aan Ilaahay diintiisii iyo dariiqiisii waafaqsanayn. Kuwaas ha u leexanina, xaggana ha aadina, xaggana ha aadina, dariiqa ku toosa buu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Macnahaasi marka waxa weeye kuwa xadgudbayna ha noqonina. Xadgudubka diintu waxa weeye inaad cibaadadii lagu faray ka badbadiso. Waxaa ka mid a mathalan Ilaahay soodiimuhuu dhigay inaad jiidhoo dardarto, oo mathalan waxaa ka mid a sidii mathalan khawaarijtoo kale, quluwigoodii oo kale, iyagoo cibaado badnaa oo salaad badnaa, qur'aan akhri badnaa, ayay haddana waxay quluwi ku sameeyeen masalada dimaada iyo dhiigga muslimiinta, waxyaaluhu Ilaahay xarimay iyo Ayay xadgudub ku sameeyeen. Dadka qaarkood cibaadaadkiibay xadgudub ku samaynayaan. Dadka qaarkood akhlaaqiyaadkiibay xadgudub ku samaynayaan. Dadka qaarkood laga yaaba caqiidadii iyo iimaankiibay xataa xadda dhaafinayaan. Marka xadda ha dhaafinin. Intaad istidhaahda dadaal oo khayr raadi, wixii lagu jideeyey ha ka badbadinin. Midda labaad weeye, dadka qaar waxaa jira diintiiba intay iska fududaysteen uba haystaba hadduuba magac Islaam wataba inuu intaaba macnaha muslim ku yahay. Qaar waxaa jira munkaraadkii iyo shirkiyaadkii iyo gaalnimadii iska qasanaya, haddana sidaas inay muslimiin ku yihiin isku haysta. Qaar waxaa jira diintoodiiba isaga jeesadoon danayninoo adduunyadaa ka raacday, oo adduunyadoodaas iyo kuraastooda iyo jagooyinka iyo dhaldhalaalka adduunyada iyo xoolaha iyo magaca adduunyada iyo waxaa intay raaceen diintoodiiba diintoodii barashadeedii iyo danaynteedii iyo ku dhaqankeedii iyo aan dan badanba ka lahayn, haddana maca daalika sidaa isu haysta inay Ilaahay tabaaraka watacaala agtiisa ay janno ku leeyihiinoo ay muxuu ahay ka mudan yihiin Ilaahay tabaaraka watacaala inuu naxariistiisa geeyo oo muxuu ahay adyaabaysaa jira. Marka taas baa labadaasaa laynooga digayaa. Waxaa la rabaa dariiqa inaynu ku toosnaanno oo Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu ina faray siduu inoo faray u samayno, wuxuu inaga reebayna sidii inooga reebay inaynu uga tagno. Macnahaasay macnaha istiqaamadu sidoo kale xambaarsan tahay. Istiqaamada noocaasee macnaha xambaarsan shaki ma laha, yacni sida nusuustu inoo sheegtay bini aadan baynu nahay. Ilaahay wuxuu tabaaraka watacaala inugu abuuray naf buu inugu abuuray, tilmaanta la siiyey ay tahay al ammaara bisuu, nafta inugu jirtaay sideedaba dhanka xumaantay u badan tahay. Shaydaan baa inala xidhiidha oo nafteennaa saaxiib la ah oo dariiqaa inaan ku toosnaanno inoo diidaya, sida Ilaahay Qur-aanka kariimka inoogu sheegay muxuu ahaay la aqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Markuu Ilaahay hortiisa ka dhaaranaya shaydaan wuxuu yidhi Aadam carruurtiisa walle inaan jidka toosan dhexdiisa u fadhiisani, uma la aatiyannahum min bayni aydiihim, xagga horaan ka soo gelaya, wa min khalfihim, gadaalla waan kaga imaanaya, wa can aymaanihim, midigiyadan dhanka midig baan ka soo geli, wa can shamaa'ilihim, dhanka bidixyadana waan ka soo geli. Kadibna cid kugu shukridaba heli maysid, kugu shukrin maayaanoo Ilaah way kugu kufrinayaan oo dariiqay garab marinayaan. Yacni waxa weeye dariiqa ay hayaan ayaan u dhex fadhiisanoon ka leexinaya. Shaydaanku laba dhinac buu bini aadamka u leexiyaa, dariiqa uga leexiyaa. Waa labadaa dariiqan sheegna weeye, inuu waajibaadkii ka gaabiyo, xumaanta iyo dunuubta xaggeeda aado, wixii la farayna ka gaabiyo, iyo inuu waajibaadkii iyo wanaaggii iyo khayrkii samaynayo, laakiin sidii loo faray uu ka badbadinayo, xuduudda dhaafayo, tilaabayo. Labadaa dhinacba shaydaanku dadka waa u jiidaa. Midka cibaadada badan ee daacada badanna xagga horuu u jiidaa, midka gaabiska ana gadaal buu u jiidaa. Ruux dhexdii iyo dariiqii toosnaa dhexdiisa ku sugnaanayo, sidii Ilaahay wax u amray ee wax u jideeyey diintiisa u raacaya oo sharcigiisa u raacaya oo dariiqa ugu sugnaanaya wuu diidayaa shaydaanku, taasuu macnaha ka dagaalamaya. Marka Ilaahay tabaaraka watacaala naxariistiisa waxaa ka mid a markii isagu waa ina ogsoon yahay, Ilahay isagaa ina abuurtay, alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir, waa ina yaqaanaa Allah, waa ina yaqaanaa, waana inoo naxariis badan yahay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Naxariistiisa marka waxaa ka mid ah dabeecaddeenna hadduu ogaaday inaan dariiqaa ku sugnaanno mar walba isaga uun hayno, inay marar badan waxay naga khaldamayaan oo marar badan aan dariiqa ka leexanayno oo marar badan naf iyo shaytaan ina jiidanayaan, yuu Rabbigeen og yahay tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed buu Rabbigeen wuxuu inoo jideeyey goortii wax inaga hallaabaan haddana sidaan u hagaajisan lahayn. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: qul innamaa yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Waxaa la ii waxyoonuun keliya buu nebigu waxaad ku tidhaahdaa hal arrinunba aniga la ii waxyoonaya Ilaahay ii sheegay, oo maxay tahay? Waa cidda cibaadada idinka mudan waa hal mid, waa Allah keligii tabaaraka wa tacaala. Fastaqiimuu ilayhi, Allahaasi cibaadadiinna mudan oo cid kaleeta in wax lala wadaajiya ay khalad tahay, Allaha cibaadada idinka mudan kaa isaga ah xaggiisa u toosa oo dariiqiisa ku toosa. Kadib wuxuu idhi wastakfiruuhu, dembidhaafna weydiista.
Culimmadu waxay leeyihiin dariiqa ku toosnaada dembidhaafna weydiista, macnaheedu waxa weeye ama dariiqa ku toosnaantiisii ayuu ruuxu sidii la rabay buu ka soka dhacayaa, ama meehe dariiqii buu ka baxayaayoo dembiye iyo xumaanuu gelayaa. Kadibna waxaa la leeyahay soo laabo, Ilaahay dembidhaaf weydiiso, ka towbadkeen, dariiqii aad ka baxday ku soo noqo. Yacni waxa weeye mar aad dariiqii haysoo toosan tahay iyo maray wax kaa khaldameen ood soo noqonayso, labadaa mid inaad noqoto waay. Bini aadam baynu nahay, marka waxbaa inaga khaldamaya dhammaanteen, kullu bini aadam khataa, kulligeen waa wada khaldamaynaa. Sidaas laakiin inaad khaladkaaga garato ood isdaba qabato ood yacni ictiraafto ood Ilaahay u toobad keento, khaladkaaga ka soo noqoto oo wixii kaa hallaabay aad hagaajisato, taasaa loo baahan yahay. Waa kii nabigeennu lahaa sal alla alay wasalam xadiidka fi saxiix Muslim, istaqiimuu walan tuxsuu, yacni dariiqa ku toosnaada mana koobi kartaan, yacni ma wada keeni kartaan. Haa, wixii ma wada keeni kartaanoo bini aadan iyo dacfigiisii iyo naf iyo shaytaan baa idinla xidhiidha, sidii la rabay uma wada keeni kartaan, laakiin dadaala buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Xadiidkii kale waa kii rasuulku lahaa sal alla alay wasalam, sadiduu waqaaribuu. Sadiduu yacni waxa weeye dariiqa dhexdiisa ku toosnaada, waa ruuxa yacni waxa weeye meeshii la rabay gaadhay wey, sidii la rabayna wax u keenay wey. Sadaad baa la yidhaha taa iyadaa. Sadiduu waqaaribuuna waxaa laga wadaa yacni waxa weeye ijtihaad iyo dadaal dhowee, yacni wixii lagaa rabay haddaadan wada keenin dhowee. Labadaa mid noqda, mid yacni tasdiidiya oo meeshii taargetkii iyo meeshii uu tooganayey la helay oo muxuu ahay dariiqii si rasmiya ugu toosay, kaasi waa mid. Haddaad kaa noqon weydo waqaaribu weye, mid dadaalay oo wixii laga rabay soo dhadhoweeyey noqo. Labadaa waxaan ahayn waa halaag. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa loo baahan walaalayaal inaynu insha allahu tacaala Ilaahayna kaashanno, dariiqaana ku toosno, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala amarkiisa sharcigiisa aynu ku toosno. Waxa ay culimmadu yidhaahdaan toosnaanta bini aadamka laba meelood bay salka ku haysaa. Inuu qalbigiisu hagaagoo tooso, taasi waa asal. Marka labaadna inuu carabkiisiyo xubnihiisu ay toosaan. Qalbiga toosidiisu waa xubinka asaaska u ah hagaagidda iyo toositaanka iyo salaaxa iyo wanaagga dhan asalka u ah. Xadiidkii nabigeenna fi saxiixayn baa tilmaamaya, alaa wa ina fi ljasadi mudqatan idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu alaa wahiya alqalb. Jidhka bini aadamka waxaa ku dhex jira yacni cad yaroo hiliba, hadduu hagaago jidhkuna waa hagaagayaa, hadduu cadkaa yarkii hallaabo kharrimana jidhka intiisa kale waa kharrimayaa. Waa qalbiga buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Qalbiga marka in la toosiyo oo la islaaxiyo, oo waxa qalbiga islaaxiyo waxa weeye waa iimaan, waa cibaado, waa tawxiid, waxa weeyaan waa ikhlaas Ilaahay dartii ee qalbigaaga inaad islaaxiso ood wanaagga ku toosiso, Ilaahay maxabadiisa iyo jacaylkiisa, cadamada Ilaahay iyo tacdiimintiisa iyo weynayntiisa, Allah tabaaraka wa tacaala muxuu ahay jacaylkiisa, Allah tabaaraka wa tacaala muxuu ahay yani u soo noqoshadiisa, tadaruca Ilaahay tabaaraka wa tacaala laysu dhiibo. Yani waxa weye qalbiga in la islaaxiyo, qalbiga waxaasaa islaaxiyo oo hagaajiya Ilaahay daacadiisa, cilmigaa hagaajiya inuu addoonku Ilaahay yaqaano, sharciga Ilaahay yaqaano, Allah sifaadkiisa yaqaano, Ilaahay cadamadiisa garanayo, Allah tabaaraka wa tacaala nicamkiisa uu siiyey uu arkayo. Cilmigiibaa ka mida waxa qalbiga islaaxiya. Marka in qalbiga la islaaxiyo, qalbigu hadduu islaaxo xubnihii baa islaaxaya. Carabkaa ugu daran, inaad carabkaaga hagaajiso oo indhahaaga hagaajiso oo dhagaha hagaajiso oo muxuu ahaay xubnihii oo dhan kulli inaad wada islaaxiso, dariiqa qabadsiiso ayaa loo baahan yahay. Laakiin carabkaasaa ugu daran. Bal nabigeenna waxaa ka sugan sal alay wasalam inuu yihi xadiidka Axmed uu soo saaray min xadiidi Anas, laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuh. Ruuxa iimaankiisu ma tooso ilaa qalbigiisu tooso, walaa yastaqiimu qalbuhu xataa yastaqiima lisaanuhu. Qalbiguna ma tooso ilaa carabku tooso. Carabkani waa halis, xubnaha bini aadamka xubinka ugu khatarsan waaye. Waa xubinka Hal kelimo uu ku dhawaaqay ruuxu uu naarta ugu waari karo, hal kelimo uu ku dhawaaqayna ay sabab u noqon karto inuu jannada ku galo. Marka waa xubin halisa sida nusuustu inoo sheegtay. Sidaas daraaddeed macnaha istiqaamadu waa macnahaas walaalayaal, inaynu sharciga ilaahayna garanayno, nolosheennoo dhanna aynu sharciga ku hagaajinno, oo aynaan noqonin sida dadku hadda u badan yihiin inaynu diintii qaybna ka qabsanno, qayb ka midana aynan faraha ka qaadno, aynaan danaynin. Taasi istiqaamadii layna faray ma ah. Diintu ilaahay bay ka wada timid, qur-aanka iyo sunnada nebiga asal u ah, yacni waxa weye wixii iyo culimmadu ka faa'iideeyeen oo laga soo saaray. Sidaas daraaddeed diintaasi iyadoo wada socotay ilaahay ka timid, inuu innaga inugu hagaajiya loogu talagalay oo ina hagaajiso. Dan gooniya ilaahay kuma wato, umana baahna, inooma baahna, addoommadiisa ilaahay uma baahna tabaaraka wa tacaala, laakiin innagaa danteenna, innagiibaa waxaan inugu filayn caqligeenna, waxaan inugu filayn cilmigeenna, waxaan inugu filayn garaadkeenna, waxaan inugu filayn waaye aragnimadeenna. Waa in marka layna qabto maaragtay gacanta layna qabto, waa in layna yidhahdo halkaa mara, halkaa ku hagaaga, halkaa iska ilaaliya, halkaasi waa khatar, halkaasaa dantiinnu ku jirtaa, meeshaa halis baad ku jirta. Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkan wuxuu u soo dejiyey, sharcigana u soo dejiyey in layna toosiyo, layna hagaajiyo. Baahideenna hadday tahay baahi, yacni waxa weye qalbigeenna iyo caadifadeenna iyo dareenkeenna waxaynu rabnay in layna dharjiyo. Baahidaa kaleeta adduunyada jidhkeennu u baahan yahay in laynaga yani layna siiyo, laynaga haqabtiro ayaa macnaha wax weye diintani u timid. Sidaa ay marka u timid baa la doonaya inaan u wada qaadanno. Oo walaalayaal diintani yani waxa hadday tahay iimaan iyo caqiido, waxay la timid wax ka fiican ma jiro. Hadday tahay akhlaaq, akhlaaqday la timid wax ka fiicani ma jiro. Haddii ay tahay cibaadaad, cibaadaadkii ay la timid wax ka qiimo badani ma jiro. Haddii ay tahay nidaam dowladeed, nidaamkii ay keentay wax ka wanaagsani ma jiro. Hadday tahay nidaam yacni waxa weye xeer qoys ama bulsho lagu dhaqo, midkay keentay wax ka fiicani ma jiro. Diintan ilaahay soo dejiyey tabaaraka wa tacaala wax ka fiicani oo muxuu ahaay la qaato ama lagu dhaqmaayo ma jiro. Maalinkii iyada la haysto, lagu dhaqmo, lagu sugnaado, dariiqa la hayana, waa maalinkii ummadda islaamku liibaantay bay ahayd. Maalinkii laga leexday ama laga wada leexday ama qaar ka mida laga leexdayna, maalmaha la halaagsamay oo la rogmaday oo ummadda dibdhacu ku dhacay oo rafaadkan maanta ina haystiyo wax kaleeto badanoo muxuu lasoo marayba markaasay yimaadeen. Sidaas daraaddeed walaalayaal, ee diinta ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo dariiqa ilaahay aynu ku toosno, nolosheennana aan ku hagaajinno. Haddii ay sidaasi aynu yeello oo dariiqaasi ilaahayna waafajiyo inaynu ku hagaagno, ama afraad ha noqdo ama qoysas ha noqdo ama bulshada ha noqoto, markaynu dariiqaa ku hagaagno adduun iyo aakharaba waa liibaanaynaa. Allah tabaaraka wa tacaala u fiirsada yacni inta uu ka ratibay: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wafi alaakhira walakum fiiha ma tashtahii anfusukum walakum fiiha ma taddacuun nuzulan min ghafuurin raxiim. Allah wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, dadka iimaan saxa la yimid ee yidhi ilaahay baan rumaynay, rasuulkiisaan rumaynay, kitaabtii baanu rumaynay, malaa'igtaannu rumaynay, maalinta aakharaan rumaynay, qadaha ilaahay iyo qadarkiisaan rumaynay. Ina aladiina qaaluu rabbuna allah, haa, Allah baa rabbiganna ah. Iimaan saxay la yimaadeen. Markay ilaahay rabbinimo u qireen oy rubuubiyada ilaahay qireenna, humma istaqaamuu, dariiqaas markaa ku sugnaaday oo dariiqaa raacay oo dariiqaa ku toosay, dadka noocaasa alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'igtaa ku soo degaysa. Culimmadu waxay yidhahdaan meelaha cabsida lahoo dhan oo la baqayo oo bini aadamka uu cabsi hayso ayay malaa'igtaasi ku soo degaysaa, u imaanaysaa dadkaas. Waa inta markay geeridu ku timaaddo oo lagu soo xaadiro, markii qabriga la geliyo, marka qabriga laga soo baxayo, qiyaamada la soo istaagayo, xaaladaha halista oo dhan malaa'igtaasaa u imaanaysa oo qalbiga u dejinaysa. Waxayna leedahay anlaa takhaafuu walaa taxsanuu, ha baqina hana murgina. Haa, Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Cabsi iyo murug markay ka saarto ayay haddana bishaaro u keenaysaa. Jannadii laydinku bishaareeyo waatan bay leedahay. Haa, wax kastood u yeedhataan oo wax kastoo naftiinnu jeceshahay baa dhex yaalla. Jannadanaad leedihiin, ha murgina, ha cabsanina, ha baqina. Annagaa adduunkana idinla jirnay, idin garab taagnayn, haddana annagaa idin garab taagan oo idinla jirna. Saasay odhanayaan. Intaa waxaa ka sii daran martiqaad Ilaahay. Ilaahay bay marti u yihiin. Nusulka waxaa la yidhahdaa dadka aad jeceshahay agtaada karaamada iyo sharafta ku leh, martiqaadka khaaskee loo sameeyaa la yidhaahdaa. Marka Ilaahay baa si gooniya u martiqaadaya dadka noocaas oo kale ah. Dadkaasi waa kuwee? Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu. Waa dadka Ilaahay yacni waxa weeye ku dhawaaqay inuu rabbi u yahay, kadibna dariiqa Ilaahay ku toosnaaday, dadka iyagaa wey. Aayad kale Alla wuxuu ku yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Yacni mana murgayaan, mana cabsanayaan. Ulaa'ika asxaabu aljannati khaalidiina fiiha jazaan bima kaanuu yacmaluun. Waa dadka Ilaahay jannada ugu talagalay, dadkaas waay. Adiga waxa weye qalbigaaga iyo waxa kuu qarsoonna hagaaji, noloshaadana dariiqa Ilaahay ku hagaaji oo dariiqa raac. Dariiqa waxaad raaci kartaa markaad barato oo aad og tahay dariiqaad haysa wuxuu yahay. Halkaana waxaa ka imaanaya inaad qur'aankii iyo sunnadii Ilaahay soo dejiyey tabaaraka wa tacaala inaad fahantood barato. Markaad barato kadibna inaad dadaal ku bixiso inaad raacdo oo iyadii aad nolol ka dhigato oo iyadii aad noloshaada ku dabaqdo qaybaheeda kala duwan. Haddana waxaa ka dhalanaya dariiqaasi aad qabsatay inaad ku sugnaato oo aad laasimto oo aad ku mitiddo oo aad ku dhimato. Dadka qaar waxaa jira dariiqa heloo qabsada, laakiin dhexda markay joogaan ka leexda, way badan yihiin. Laakiin dadka ku sugnaada ee ku geeriyooda, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, taasaa macnaha la doonayaa. Marka dariiqaa toosan ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala, walaalayaal, liibaanteenna ugu talagalay adduunya aakharaba, ee fitankan iyo aafaadka adduunya aakharaba kaa ilaalin kara waa dariiqa isaga ah, khaasatan mawjadaha maantayna haysta iyo fitanka adduunka ka taagan. Waxaad kaga badbaadi kartaa waxa weye xadhiggaa inaad qabsato waa dariiqa inaad qabsato, waa inaad fahanto, kadibna dariiqa qabsato, ku toosnaato, madaahibta kale iyo afkaarta kale iyo muxuu ahay dhaqamada kale iyo diimaha kale iyo waxyaalaha kaleoo dhanna inaad ka fogaato oo aad ka leexato. Dariiqaa inaad qabsato ilaa aad ku geeriyoonaysana isaga aad ku mitiddo, walow mararka qaarkood ba yacni xaaladdu ha kugu adkaato. Maxaa yeele nabigaa inoo sheegay sal alla alay wasalam inay gaadhi doonto marmarka qaarkood dadka sunnada haysta ee dariiqa haysta ee dariiqaa toosan hayahay inay marmarka qaarkood xaalkoodu gaadhi doono inay noqdaan sidii ruux dhimbil dab ah gacanta ku hayoo kale. Oo dhimbil dab ah adiga muddo intee leeg baad gacanta ku hayn kartaa? Yacni waxa weeye sida yacni dhibka ay kugu hayso iyo sidaad kuu gubayso, yacni waxa weye ka muuqataa ruuxii adduunkiibaa ku xidhiidhyamaya, yacni gaaladii oo dhan, munaafiqiintii, labraaliyiintii, calmaaniyiintii, wax kasta oo diintan la dagaalsanaa oo dhan tukacan baarluu noqonayaa. Yacni waxa weye dhiiggiisaa la bannaysan, xoolihiisaa la bannaysan, cirdigiisaa la bannaysan, waa la dacaayadayn, wax kastaa lagu samayn, yacni heerkaasay gaadhi doonaan. Markaasuu nebigu leh sal alla alay wasalam, sunnada ku dhaga, si kasta ha u adkaato, si kasta ha u kululaato, ayadaa ku dhinto oo ku geeriyooda. Taasaa layna farayaa. Ilaahay dariiqa toosan hayna waafajiyo, Allana tabaaraka wa tacaala hayna fahansiiyo, ku dhaqankiisa iyo raacitaankiisana Allah inoo fududiyo, hayna waafajiyo. Allah tabaaraka wa tacaala wixii inaga khaldamana inaynu soo noqonno toobadkeenna Allah ina waafajiyo. Dariiqyada garab marsan ee ama ha noqoto ifraadka ama tafriidkana, ama midka bidix aadaya ama midig aadaya, dariiqyadaana Ilaahay tabaaraka wa tacaala Allah inaga ilaaliyo, Allah inagu sugo, hana inagu dilo, hana inagu soo saaro, thawaabkiisa iyo ajirkiisana aakhara Ilaahay hayna siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazaak Allah khayr sheekhana alfaadil, Allah ku barakeeyo, aad baan kaaga mahad celinaa waqtigaaga. Sheekhay, laba su'aal ma ku weydiin karnaa insha Allah waqtiga?
Fadal fadal.
Maasha Allah. Su'aaluhu waxay ku saabsan yihiin xilligan lagu jiro cudurkan coronaviruska. Dadka saa'ilku wuxuu leeyahay hadda magaalada annaga aan joogno cudur kor buu u kacay.
Waan awoodnaa masaajidka in la tago jamaacada lagu tukado, laakiin haddaan gurigeyga ku tukado, ma xaaladda ka waran jamaacada imaan waayo, is that okay buu leeyahay.
Asbaabta oo jamaacada ridda oo ruuxa yani wujuubka jamaacada ka ridda waxaa ka mida cabsidaa ka mida. Cabsidaasi ama cadow ha ka baqayo, ama tuug ha ka baqo, ama caafimaadkiisa ha u baqo. Haddii jirto cabsi xaqiiqiya oo dhab ah, ruuxu jamaacadu waa ka dhacaysaa, gaar ahaan dadka cudurradan u nugul oo dadka xanuunada mathalan qaba oo kale, ama dadka da'da oo kale, dadka duruufaha khaaska ah leh. Haddii markaasi ay u badan tahay xanuunkani in meelahaasi la isugu yimaado uu ka soo qaado, markaasi waxa weye rukhsu u haystaa. Maxaa yeelay ama isagu hadduu ku dhibaatoonayo ama dadka muxuu ahaayey masaajidka ku tukanayaba uu dhibaataynayo, dhibaato u geysanayo, marka waxaa u fiican inuu isaga tukado meelihiisaas inta uun dhibaatadaasi ka baxayso. Waa kii nabigeennu lahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, ruuxii toonta cuna ama basasha yuusan masaajidannada u soo dhowaanin. Calashaani waxa weeye dadkiibaa ku dhibaatoonaya, malaa'igtiina waa ku dhibaatoonaysaa urka ka soo baxaya afkiisa. Haddii marka yacni waxa weeyaan basashii iyo toontii urkoodii jamaacadii la yidhi ha u imaanin, hadduu ruuxu xanuun gudbaya dadka uu u soo gudbinayana waa ka sii xag jirtaa, waa inuusan jamaacada imaanin. Hadduu isagu lafihiisa u baqayana ayadana sharcan rukhsaa la siinayaayo jamaacadii waa ka maqnaan karaya. Laakiin cabsidu waa inay cabsi xaqiiqiyo jirsa tahay, taasaa shardi ah. Wallahu aclam.
Su-aasha kale waxa weye sheekhay, inkan wuxuu leeyahay dadkeenu xoogaa waxaad u malaysaa buu leeyahay cudurkan maadaama la yaan isu dhowaanin, markaad ka fogaato waxay ku arkayaan qof xoogaa xushmad darro samaynaya. Haddana waxaan jeclaan lahaa buu leeyahay culummadu macquul ma tahay dadka inay u sheegaan ama ay u keenaan axaadiistii ahayd cudurrada faafa markay dhacaan maxaa ka ratimaya, waanooyinkii iyo wooniyadii inaan culummadu ka maqlaan jeclaan lahayn buu leeyahay.
Horey baan uga hadalnay masaa'isha noocaas oo kale. Xanuunkan markuu bilowday baa aad culimmadu uga hadleen, muxuu ahaay muxaadaraad badanna waa laga jeediyey. Shareecadeennu waxayna amraysaa tiirarkeeda waaweynna ka mida tawakulka, in Ilaahay la tala saarto. Tawakulkuna laba tiir buu leeyahay. Tiirka koowaadi waxa weeye asbaabta Ilaahay jideeyey in la qaato, oo muxuu ahaayey wixii dhib ah asbaab lagaga taxadari karaa hadday jirto Ilaahay jideeyey, ama ha noqoto asbaabta sharciga ahee macnawiga ah ama asbaabta maadiga ha noqoto, asbaabta in la qaato tawakulkay ka mid tahay. Midda labaadna waxa weeye natiijada markaad adiga dadaasho, wixii natiijaa inaad Ilaahay u tala saarato, wixii Ilaahay kuu qadaran aad raalli ku noqoto oo aad muxuu ahay ku sabirto, sidaasaa la rabaa. Laakiin asbaabta in laga tago oo la yidhaahdo Ilaahay baan isaga kalsoonahay, kaasi tawakulkii shareecadu ina fartay ma aha. Sidaas daraaddeed buu nabigeennu sal alla alay wasalam ina amray markii uu ruux xanuun ku dhaco, tadaawu cibaadallah, isdaaweeya buu nebigu uri sal alla alay wasalam, oo daawada qaata. Cudurrada faafaya markay jiraanna nebigu waa kii ilaha sal alla alay wasalam muxuu ah laa yuuridanna mumridun calaa musixin, yacni waxa weeye ruux xoolo jiran wataay mid xoolihiisu u fayow yihiin yuusan kaga dhex darin oo uusan ku dhex aroorinin. Yacni waxa weye xoolaa laga hadlayaa, sayna cudurkii u kala qaadin, xoolaha fayow iyo kuwa jiran hala kala ilaaliya buu nebigu leeyahy sal alla alay wasalam. Bini aadamkiibaa marka ka karaamo badan xoolahan la leeyahay yaan cudurka kala qaadin. Xadiidkii kalea nabigeenna sal alla alay slam, fira min almajduum kama tafiru min alasad, ruuxa judaamka qaba waa cudurrada faafa ka carar sida aad uga carari lahayd libaax oo kale. Nebigu sal alla alay wasalam saasuu leeyahay. Yacni waa nusuus sharciya waaye, ma aha dhakhtar, ma aha war uu sheegayo, mid war wadaadna ma ah, waa war ninkii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dadku marka diinta inay si dhansaara u qabsadaan ma aha, si dhansaarahoo khalad ah iyo laxni in loo qabsado ma aha diinta. Ilaah in lagu kalsoonaado sidaas weeye. Haddana maca daalika asbaabta in lala yimaado waay, calaa xaddi qowlihi sal alla alay wasalam, acqilhaa wa tawakkal cala Allah. Yacni waxa weeye neefka dabar oo ha sii daynina, horta dabar xadhigga ku xidh, Kadibna Ilaahay u tala saaro. Lama dhihin intaad xadhiggiyo seetada ka sii dayso Ilaahay baa kuu ilaalina, faraha ka qaad lama dhihin, oo u tala saaro, laakiin sababtii la imow, kadibna Ilaahay u tala saara baa nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waxaan dhihi lahaa dadka muslimiinta ah, xanuunkani waa xanuun jira, waana cudur xaqiiqiya. Dad badan oo walaalaheena oo akhyaar ah oo aan naqaanay oo hebel iyo hebel oo qaraaba ah baa ayaa tegey. Ilaahay tabaaraka wa shahaada iyo dembi dhaaf Allah uga dhigo. Qaar badan baa hadda u jiifa. Xanuunkani waa xanuun jira, wax la dhayalsan karana ma aha. Ee asbaabta is-ilaalinta ah ha la qaato, waynu farannahay, shareecadeenna ina fartay, waa laynoo jideeyey. Muxuu ahay, ha la taxadaro, dadaalkana ha lala yimaado. Wallahu aclam.
Sheekh Afado, jazaaka Allah khayr. Intaasaan kugu ekeenaynaa, waqti dambe kuu tahay. Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanka kuu saaro. Aad baan kaaga mahad celinayna, jazaaka Allah khayr, Allah yubaarik fiik insha Allah. Sheekh Calina waxaan jeclaan lahaa inuu ku salaamo.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن قل أذن خير لكم يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم. يحلفون بالله لكم ليرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين. ألم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله فأن له نار جهنم خالدا فيها ذلك الخزي العظيم. يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون. ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين. المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم الفاسقون.
وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم.
القرآن غيرني ونبهني وأحياني، غزت آياته قلبي فهزت كل أركاني، سمت بي في عواليها بصوت خاشع حاني، فأيقظني وأدهشني وأنبني وأبكاني.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa loogu bushaarinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay dunyada ka joogaan in ay madrasada Ahlul Qur'aan Online ay qaadanayso laba fasal. Ka koowaad oo ah fasal ibtidaa'i ah oo bilow ah, kaasoo dadka Qur-aanka lagu xifdisiinayo, laguna saxaayo, laguna laqimaayo.
الحمد.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم.
Iyo iyadoo loo laqimayo Qur-aanka Kariimka, lana xifdisiinayo, laguna barbaarinayo tajwiidka.
اهدنا الصراط، اهدنا الصراط المستقيم، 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 المستقيم.
ثم لترونها، هنها dhihin، ثم لترونها، ونها، ثم لترونها عين اليقين، ونها. هذا كرب هو هدهن هن هدهن ونها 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 ونها. Fasalka labaad oo ah fasal dhexdhexaad ilaa dhammaad, kaasood ka helaysid muraajaco iyo subcin iyo cod qurxin.
الله من الشيطان الرجيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
La xidhiidhaya adreyska iyo telefoonnada shaashada kaaga muuqda.